Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Dhowaan saaxiibyaal, sidaan la soconay, bishan Sebtembar gudaheeda dowladda federaalk Soomaaliya waxay daaha ay ka qaaday barnaamij cusub oo ay markaasi ugu magacdartay e-visa, oo runtii ah barnaamij si online ah looga dalbanayo fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Arrinka buuq aad iyo aad u tiro badan ay dhalisay ka gadaal markii dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinka ku dhawaaqday. Dad fara badan oo runtii caan ah, siyaasiyiin fara badan oo caan ah oo xilal kala gedisan ka haya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwo mucaarad ah, si lamid ah maamulka Somaliland, ay arrinkan ay si aad iyo aad ay u saameysay. Qaabka ay u saameyn karto iyo weliba haatan durba arrinka saameynta uu yeeshay aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba habkan cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi daahfurtay barnaamijkan sida electroniga ama habka ama qaabka online-ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya looga soo dalbanayo fiisaha dalkugalkeeda aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Weliba dadka caanka ah ee uu saameynayo, saameyntan uu ku yeelanayo, siyaasiyiin laf dhuun gashay ku noqday dowladda federaalk Soomaaliya oo bartilmaameedka uu saaran yahay, siyaasiyiin kale oo haatan u wareegi doona wadamada deriska, ka gadaalna gaari soo qaadan doona. Sababta ay ku dhici karto iyo weliba qaabkan cusub ee haatan ay dowladda federaalk Soomaaliya kula dagaalamayso kuwooda mucaaradka aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, innagoo aynu la socono saaxiibayaal guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliya in ay wada haystaan baasabooro ajaanib ah, baasabooro ajaanib ay wada haystaan guud ahaantooda, baasaboorada wadamadan Yurub ay guud ahaantooda haystaan. Marka way saameyn doontaa siyaasiyiinta haddii maanta Ciro ama wasiirkiisa ee arrimaha dibadda ay aadaan Imaaraadka Carabta, ay si lamid a aadaan Etoobiya, waxay u baahnaan doonaan in hab online ah e-visaga ay markaasi kusoo dalbadaan dalkugalka Soomaaliya, taasoo runtii caqabad weyn ku noqon karta siyaasigaasi inta dalka uu markaasi ka baxay dib kusoo laabanaya. Weliba qaabka ee loo oversee gareyn karo, yacni loo dulmeeri karo, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyada oo qaab online ah ay dowladda federaalk Soomaaliya xafiisyada kala gedisan ee wasaaradda socdaalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay markaasi dusha kala socon karto dadka soo codsanaya dalkugalka Soomaaliya guud ahaan caalamka meesha ay rabaan ka joogaan. Marka waxaa ka dhici doonta si fiican profilkiisa u fiiriya, gala, hebel waa hebel ku adkeeya. Bal soo dhawaada saaxibayaal. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay marka ku horeysay ee channelkeena aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahad celinayna. Waayahay, tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya e-visa ay daahfurtay oo ay dhaqangelisay, shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ka shaqeeyana ay runtii awaamiirtaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay ay ku amartay inay qaataan lana dhaqangeliyey, dad fara badan ayaa wadnaha farta ku haya oo sida dalkugalka Soomaaliya ay ku qaadan lahaayeen. Waa siyaasiyiin caan ah haddee dowladda federaalk Soomaaliyana xilal ka haya oo markaasi dalka markii ay ka baxaan dhib ku noqon doonto in ay dalka dib ugu soo laabtaan. Dadkaasi waa dad caan ah, dadyo fara badan ayaa ku jira, siiba Somaliland haatan il gaara ayaa lagu haya. Ciro maanta haddii uu dalka ka baxo, Imaaraadka ha aado, meeshuu doono ha aado, uu markaasi baxo, marka uu soo laabanayo waa in e-visa uu markaasi apply gareeya, ka gadaalna uu markaasi codsigaasi uu soo dhiibta. Haddaba saameyntaasi ayaa ka dhalan karta oo runtii si aad iyo aad loo hadal haya oo hadalhayn aad iyo aad u tiro badan ay ka dhalatay. Saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa? Marka siyaasiyiin caana ayaa haysta baasabooro ajaaniib ah, kuwa qaar ayaa si lamid ah haysta baasabooro diblomaasiyadeed oo Soomaaliyeed, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya way dejisay arrinkaa. Dowladda federaalk Soomaaliya way dejisay iyadoo runtii haatan il gaara ku haysa. Marka siyaasiyiintan baasaboorada ajaaniibta haysta, si lamid hadday haystaan diblomaasi, dowladda federaalk Soomaaliya waxay leedahay il gaar ayaa lagu eegi doonaa.
Oo isha ayaa la marin doonaa haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay hesho in siyaasigaasi markaasi mucaarad yahay oo runtii carqalad uu ku yahay dowladda Federaalka Soomaaliya, shaabaday saareysaa. Wiilal dhallinyaraha oo runtii loo carbiyey ayaa markaasi wasaaradda socdaalka dowladda Federaalka Soomaaliya la geeyey oo runtii si hoose ula socon doona sida la leeyahay. Marka e-visa dadyo fara badan ayuu markaasi saameyn doonaa, siyaasiyiin fara badan ayuu saameyn ku yeelan doonaa, uuna ku yeeshayba marka hore. Marka mar hore marka dad fara badan ayaa wadnaha gacanta ku haya oo farta ku haya, dad fara badan oo hadda siyaasiyiin ah oo dalka dib ugu soo laaban doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lamida la leeyahay waa uu saameyn doonaa, maadaama dalku uu ka maqan yahay. Marka uu dalka dib ugu soo laabanayana markaasi ama qasab ay tahay in e-visa inta dalka uu kusoo galo, dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhihi kartaa halkaa joog. Ninka waa lagu dhegeysanaya, codsigii uu soo dhiibtaba lagama jawaabayo, ama safaaradda aad safaarad hebel aad ayaa la leeyahay. Marka halkaa waxaa la leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka bilowday dagaal siyaasadeed oo dhanka socdaalka ah. Marka mucaaradka ama siyaasiyiintaasi e-visagaas uu saameeyo, waxay markaasi ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dacweyn doonaan ama ay ku dacweyn karaan, sida la leeyahay, international community-ga, in dowladda Federaalka Soomaaliya deeqihii la siin jiray laga jarto, taasna markaasi ay saameyn ku yeelato. Marka e-visagan siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed, Somaliland baa ugu horeyso, ay markaasi saameyn doonta. Hadda wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland waa nin haysta ee baasaboorka Maraykanka. Marka uu Maraykanka aado, waxa uu u baahan yahay in e-visa uu markaasi kasoo dalbado Soomaaliya, sidii doonana laga yeelo, lagu dhegeysto. Marka guud ahaan e-visagaas saameyntaasi ayuu ku yeelanayaa inta badan. Marka qayladhaan ayaa barihii bulshada ka socota oo runtii siyaasiyiintii baasaboorada ajaaniibta wada haystay ay haatan qaylo ay markaasi afka wada furteen, oo haatan waxay leeyihiin: "War dowladda Federaalka Soomaaliya way nagu tumanaysaaye, naga qabta." In e-visa haatan ay markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhankaasi dagaal kula gasho. Marka siyaasiyiin caana oo runtii aad iyo aad u tiro badan ay arrinkan uu saameyn doonaa oo isha lagu wada hayaa, maadaama hadda doorasho ay soo dhowdahay, dowladda Federaalka Soomaaliyana ay soo rogtay in e-visa dalka lagu soo galo. Siyaasiyiinta hadda baasaboorada ajaaniibta wada haystana waxaa leeyahay way ku qasban yihiin in e-visa ay soo dalbadaan. Haddee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagala socdaa qofka e-visa soo dalbanaya, meesha uu joogo, magaciisa, weliba qofka uu yahay, profilkiisa waa la haya already. Waayahay, bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrin qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan, dalka Soomaaliya siduu u dhan yahay oo dhan e visa lagu soo rogay. Halis baa markaa jirta. Ciro hadduu ka baxo Hargeysa uu Dubay tago, kuma soo noqon karo, waayo baasaboor ajanabi uu sitaayo, e visa u baahan yahay. Waa inuu ka qaato Muqadisho, waa inay soo ogolaato, haddii kale waa la reject garaynaya. Kooda wasiirka arrimaha dibadda la dhahay aqoonsiga doone, hadduu dhoofo kuma soo noqon karo dalka haba yaraatee, waa inuu e visa soo qaato. Arrinkani waaba arrin la yaab leh. Si fudud baaba reerkii gooni goosatadii dalkii lagu soo celinaya, wayba fududahay basani. Waa arrinka igu yaab badan. Qof kasta oo baasaboor ajanabi haysta oo Soomaaliya tagaya waa inuu e visa sitaa, including Ciro oo madaxweyne qaybtan ka beesha Isaaq madaxweyne u ah. Haddii uu ku soo noqonayo, nin kasta oo baasaboor ajanabi haysta waa inuu e visa sitaa, waana qasab. Arrinkana waa la yaabanay, waa arrin la yaab leh. Ta saddexaad waxa weeye, Googleka ayay qaar ka dacwoon, waxay leeyihin Googleka ayaa magacayaga laga masaxay iyo Google baa wax laga bedelay. Googleku wuxuu ku shaqeeyaa code, ma aha guri cid walba iska tagi karto. Code bay leedahay Soomaaliya, waa 252. Haddaad Soomaaliya la hadlaysaan, Hargeysa la hadlaysaan, Burco la hadlaysaan, Berbere la hadlaysaan, waa 252. Waa codeka Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya. Marka iyagaa wax ka bedeli kara.
Adigu meelaad leedahay Somaliland dowlad maaha. Googleku code buu ku shaqeeyaa, number buu ku shaqeeyaa, satellite buu ku shaqeeyaa Googleku. Googleka markaa codekiisii kuma jirtaan, 252 baa ku jira, taasina waa Soomaaliya. Markaa waad ku qasbantihiin inaad Soomaali ahaataan. Haddii aad Soomaali ka baxaysaan, dee waa inaad dalka uga guurtaan. Dee dhulkanaad degantihiin ee 252-ga laga isticmaalay waa Soomaali, duniduna ogta. Marka haddaydaan rabin, waxaa xaqa de markaa waad ka guuri kartaanu. No other option, inaad guurtaan weeyaan ood meelo kale u guurtaan, Etoobiya gashahayo, waddan iyo baashi Taiwan tagtaaba waa qasab. Googleku sidaa u qorayna waa lagu qasban yahay. Waxaad uga dacwoonaysaan ma garanay. Malaha dadkan hadla ee Somalilandta difaacay waa illiterate, waxaanay ka hadlayaan ma garanayaan. Fiisahaasay qaarkood ka hadlayeen. Fiisihii waddankii baa lagu soo rogay, madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdiisii baa ku soo rogtay. Soomaaliyana waa dowladda Muqdisho ayaa mas-uulka. Marka ma soo gali kartaan. Qofkii fiise ajanabiisi tahay ma soo gali karo dalkii, ma soo gali karayo. Waa inaad fiise qaato, waanaad ku qasban tahay. Moran looma baahna, moran iyo buuq looma baahna. Waa sidaas. Ciro hadduu ka baxo, waa inuu ogaadaa inuu fiise ka codsan karo Muqdisho, hadday doonaan reject garayn kara oo diidi karaya. Marka dhowrkaa shay baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waan yaabanay, arrimahaasaan la yaabay, qoladan Google ka dacwoonaysa eena code lahayn. Iminka Hargeysa haddaad la hadlayso, Burco haddaad la meel kastood la hadashaba waa 252, soo maaha? Waa codekii Soomaaliyeed. Marka Googleku waa saxsan yahay, idinka aqoontiibaa idinka maqan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isdul taagi doonaa. Qodobka ugu horeeya, e visaha oo Hargeysa ka qaylisay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo rajiim ku tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrimo kaloo badan baan ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya haddaan soo qaatay e visa, e visuhu dowladda federaalka ay soo rogtay waa sharci weeye. Dowladda federaalka ayaa u xil saaran waddankan haddii sharci lagu soo gelayo, fiise lagu soo gelayo. Adduunyada law of jungle ma shaqeeyo. Israa'iil buu ka shaqeeya law of jungleka, waxay doonto samaysa, laakiin adduunyada kale waxa weeyaan law and order ka shaqeeya. Diyaarad iga qaadi karta dalka Canada oo i geyn karta, maxaan ku raha, Soomaaliya ma jirto ilaa aan sito e visa, period. Nin kasta oo Soomaaliya, ama ha ka soo jeedo Saylac, ama ha ka soo jeedo Kismaayo, ama ha ka soo jeedo Hargeysa, ama ha ka soo jeedo Laascaanood, ama maxaan ku raha Gaalkacayo, ama maxaan ku raha Garowe, wuxuu ku qasban yahay inuu qaato fiisaha ummadda Soomaaliyeed qaato. Hargeysi mid bay xaq u leedahay nidhi, airportka qofka e visa wata ee Soomaaliga wata ee ree Awdala ama ree Hargeysa ama ree Berbera way celin karaan. Taasina khalkhal bay ku keenaysaa, ma celin karaan. Taasaa u furan Hargeysa. Laakiin diyaaradaha dadkayga soo qaadaya iyo annaga nama khuseeya iyo fiisaha iyo lacag kalaan ka qaadana iyo waxaasi adduunka kama shaqayso, kama shaqayso. Hargeysa waa inay cabto. Dowladda federaala ayaa u xil saaran arrimahaasi dalkan. Soomaaliyana waa mid, laba ma aha. Intaa Hargeysa ha ogaato. Wixii intaa ka soo hadhay waa been wey. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baan la hadlaya oo ka yidhi Xasan wuxuu cadaadinayaa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi waa gooni goosi. Cidda gooni goosiga wadana waa koox yar oo ummadaha dadka ku nool gobollada waqooyi raba inay ku dhiigmirtaan. Hargeysa waa maamul goboleed, waa inay ictiraafto oy aqbasho maamul goboleedkeeda. Awdal waa maamul goboleed, waa in adduunyadu og tahay, calan bay leedahay kaa federaalka ka dhexeeya, ka ree Awdalna waa kaas. Khaatumo waqooyi bari waa xeel maamul goboleed dowladda federaalku ictiraafsan tahay baa ka jirta. Wax intaa ka soo hadhay oo jirtaa ma jirto. Marka Cabdiyo, haddaad Hargeysa u shaqaynayso, haddaad Hargeysa u joogto, Hargeysa u joog, dadkaaga u hadal. Dadkaagu xaq bay u leeyihiin fiisaha inay soo qaataan. Fiisahay qaadanayaana waa kaas weeyi. Wax kalena Hargeysa fiisa ma bixiso, fiisana cid ma siin karto, cidna amar ma siin karto. Waddan ay warqad u qori karto ay amar siin kartaa ma jirto oo odhan karto dadka iyagu ma khusayso e visu, ma khuseeyo e visu. Qof kasta oo Soomaaliya khuseeyaa. Waddankuna waxaan hal dal buu leeyahay, hal calan buu leeyahay, hal wuxuu leeyahay mataqaana code buu leeyahay, codekaasana ku shaqaynayaa. Haddaad Hargeysa dee u joogto, line kala hayso, walaalkaaba uu soo dhiibay, adnaysa soo dhiib baan ku leeyahay.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay 1dii Sebtembar soo saartay e visa. E visihii waa uu dhaqan galay, laakiinse waxa waaye maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland oo runtii waxa waye dadkooda sii dhibaateynaya.
Iyadoo dowladda federaalka ay e visa online-ka ay ku qaaday oo dalalkii ay kasoo dhoofayeen ay must waxa la yidhahda waajib ay ku tahay haddaysan e visa wadan in airportka laga celiyo, ayna dhacday wadamada Yurub, wadamo badan oo Yurub ah, North America, Canada iyo Maraykanka, in dad badan oo aana viisaha ama e visa waxa la yidhahda 1dii Sebtembar kadib aanan wadanin in dib loo celiyay. Waxaa dhacday in dad fara badan dib loo celiyo. Marka laakiin maxaa dhibaato ka dhacday dadkii e visaha soo qaatay? Maxaa ku dhacay iyagana? Waxaa ku dhacay in maamuladii Puntland ay $60 ka sii qaado, maamulkii Somalilandna uu $60 ka sii qaado, iyadoo dowladda federaalka ay ka qaaday $64. Marka waxa waaye waa sharci runtii qaldan. Marka e visaha waxa uu ka mid yahay qaybtii immigrationka. Bal hadda miyay dhici kartaa in maamul walba uu samaysto visa oo meeshuu doono uu la aadi kara? Waa maya. Marka waxa waaye sideedaba e visaha waa uu dhaqan galay, dowlado badan ayaana runtii e visaha ku shaqeeya caalamka. Laakiinse waxaa dhibaato ah in waxa waaye dadkii maamuladaa runtii waxa waaye u safraayey Hargeysa ama Garowe ka degaaya in runtii waxa waaye lacago dheeraada laga qaado oo runtii halkaas lagu dhibaateeyo. Waa qalad oo runtii waxa waaye shacab Soomaaliyeed ee e visa ku bixiyey in waxa waaye laba lacag laga qaado waa qalad. Maxay qalad ku tahay? Dadkaa dee magaaladay gelayaan, markuu magaalada Hargeysa ama Garowe uu ka dego ama uu gudaha u galo, wuxuu ku bixinayaa qarash aad u fara badan magaalada gudaheeda, ama maqaaxi buu tegayaa, ama restaurant dheh, ama waxa hodheel buu degayaa, ama waxa de si kale u bixinaya, gaari buu raacaya, taxi buu kiraysanaya, waxbuu ku bixinaya. Lacagtii $60 iyo ka badan ayaa muddada uu joogo, ama 90 cisho ama bil, waxay doontaba ha ahaatee, uu ku bixinaya. Laakiinse waxaa dhibaato ah in maamulada ay runtii waxa waaye laba lacag ay ka qaadaan. 1dii Sebtembar waa ay dhaqan gashay e visihii. Qof walba oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama ka tagaaya Yurub ama Carabaha ama Africa ee baasaboor ajnabi ah wata waxa uu ku qasban yahay in uu qaato e visahaas online-ka ah. Sharciyo badan ee kasoo baxay Yurub ama Ingiriiska ama dalal fara badan oo Yurub ka mid ah, haddaad gashid pageka website-kooda, weliba airportka markaad tigidka aad goosanaysa laguma jarayo adoona e visa. Soomaaliya xaggee u socotaa? Xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa Soomaaliya. E visa haddaada wadan iska laaba ayaa lagu leeyahay. E visihii waa uu dhaqan galay. Cidda aanan qaadaninna oo e visa aanan qaadan waa iska ilow inuu waxawaaye Soomaaliya u safraa. Waa arkaysaan inuu shaqaynayo sharciga Soomaaliyana. Waxa waaye waa dowlad runtii waxa waaye caalamka laga aqoonsan yahay. Wax maamul la yidhahda waxa waaye Somaliland ama waxa waaye cid kastoo dhibaataysa ee waxa waaye ummadooda ayay dhibaateynaan, laakiin cid kale ay dhibaateynaan haba yaraatee ma jiro. Marka waxa waaye waxaan waa iska dhamaan, wax kastoo bilow ahna waxa waaye dhibaatadooda ayay leeyihiin. Laakiinse waxa waaye wax badan waa ay soo afjarmeen. Xawaaladihii dee waxa waaye ama Somaliland lagu qoraayo Hargeysa ama lagu qoraayo diyaaradihii dee xilliyadii hore lagu qoraayo Somaliland Hargeysa, waxaasoo dhan waa ay soo afjarmeen. Wax la yidhahdo Soomaaliya ayaa jira. Waxaan kusoo gabagabaynaa e visa waa uu dhaqan galay. Ciddii u hoggaansami weydana dee waxa waaye qurbaha waxa waaye meeshaada isaga jiro.